Putin oo ku dhawaaqay inuu isticmaalayo gantaalka loo yaqaano Sarmat, oo ah mid ka mid ah gantaalaha qaata madaxyada nuclearka, islamarkaana wixii hadda ka dambeeya uu jabinaya qad cas uu yaalay, taasi oo hadda walaac xoog leh ay ku dareemayaan wadamada reer Yurub. Waxaa la leeyahay gantaalkaasi waxa uu burburin karaa haddii lasii daayo dhul aada u ballaaran oo tobanaan kilomitir ah, tan oo khatarteeda ay aada usii ballaaranayso. Haddaba Putin tallaabadaas inuu ku dhawaaqo maxaa keenaya xilligan xasaasiga ah? Warbixin ayaan idin hayaa iyo sidoo kale falanqeeyaasha khubarada ah ee militariga waxay arrintan ka sheegayaan. Ciidamada Israa'iil ayaa maanta la kulmay arrin fadeexad leh kadib markii ay kusoo labisteen dharka ciidamada si ay u qabtaan mid ka mid ah haldoorka dagaalyahanka Falastiiniyiinta. Cashar la yaable ayaa loo dhigay, 20 daqiiqana waa lagu gabagabeeyey howlgalkii ay doonayeen. Haddaba sidee wax uga dhaceen Khan Yunis? Warbixin la yaab leh oo aan arrintaa ku faaqidayo ayaan idiin sheegi doonaa. Hindiya iyo Bakistanna waxa ay ku dhawaaqeen arrin kale oo guul u ah gobolka Koonfurta Aasiya, kadib markii dowladda Hindiya ay si rasmiya u sheegtay dagaal inaysan diyaar u ahayn. New Delhi ma waxay aqbashay dagaalka in looga adkaaday, mase isbedelo waaweyn ayaa dhacay mar haddii shalay koonfurta qaaradda Aasiya laga bilaabay dhismaha urur goboleed military oo ka dhan ah reer galbeedka, Hindiyana aada uga soo horjeeda oo garwadeen ka yahay dalka Shiinaha? Qodobadaas ayaan eegi doonaa iyo kuwo kale oo xasaasi ah oo ay ka mid tahay Iiraan oo markii ugu horreysay fariintii ugu adkayd u dirtay dowladda Maraykanka. Waxay ku tiri: "Haddii aad rabtaan wadahadalka isaga taga oo dagaal aada, suuragal maaha nuclearkeenna in aan baabi'ino." Akhyaaray, soo dhawaada. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa haddii uu Rabbi saamaxo, balse aan marka ugu horeeyo gudagalo qodobadaas. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin markan runta ayuu dhagaha ugu shubay wadamada reer galbeedka. Waxa uu ku yidhi: "Muddo dheer ayaad cunaqabatayn la daba taagneedeen dalkan Ruushka, laakiin sidai aad wax u moodeysaan may noqon. Dhaqaalaheennii waa uu sii laba jibaarmay, waxaana samaynay isku tashi ballaaran oo waddankeenna ah. Wixii hadda ka dambeeya dagaalka Ukraine, si aan usoo gabagabeeyey iyo orodka reer galbeedka, waxaan amar ku bixinayaa," buu yidhi, "isticmaalka gantaalka la yidhaahda Sarmat, oo ah gantaal xambaari kara madaxyada nuclearka, islamarkaana gaaraya masaafo gaaraysa 18,000 oo kilomitir. Tani waxa ay ka dhigan tahay," baa layidhi, "tallaabo military iyo mid siyaasadeed oo loo diray reer galbeedka," sida uu ku warramay telefishinka Sky News. Haddaba fariin ku socota reer galbeedka ma aha oo keliya Ukraine, ayaa lagu yidhi hadalka ka soo baxay Vladimir Putin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Ruushka. Aqoon-yahanka lagu magacaabo Basam Alpunni, oo ah falanqeeyo siyaasadda ka hadla iyo weliba hubka, ayaa u sheegay telefishinka Sky News in hawshan ay tahay tijaabo, aysan ahayn keliya farsamo, balse ay tahay mid istaraatiiji ah oo dhinacyo badan taabanaysa. Waxa uu yidhi gantaalka Sarmat waxa uu awood u leeyahay inuu gaaro meel fog, ama si kale haddii loo dhigo dunidoo dhan, taasina ay ka dhigaysa Ruushka mid ka mida inuu muujinayo awood ballaaran oo ka dhan ah Ukraine iyo guud ahaanba wadamada Yurub. Haddii marka la fiiriyo hadalka Putin iyo isticmaalka gantaalkan, waxa uu leeyahay: "Waxaan doonayaaba inaan soo gabagabeeyo ororodka wadamada reer galbeedku ay doonayaan ee ku saabsan tilmaamaha hubka nuclearka iyo weliba gantaalkan." Albuni waxa uu sidoo kale sheegay in cunaqabataynta dhaqaale ee lagu soo rogay Ruushka ay tani u noqonayso jawaabo adag, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey madaxweynaha wadankaasi Faransiiska, ninka la yidhahda Emmanuel Macron, oo waayadii ugu dambeysaba si aada ula goosgoosanayay Vladimir Putin. Isticmaalka gantaalkan Sarmat la yidhaahdo macnihiisa ma waxa uu noqon doonaa in lagu garaaci doono Paris, mase waxay noqon doontaa in Yurub oo dhan ay hadda wajahi karayso qalqal aada u ballaaran, sida ka muuqata digniinta sare ee hadda la bixinayo? Kacdoonka siyaasiga ee kala qaybsanaanta reer galbeedka ayaa sidoo kale arrintan saameynteeda ay aada u ballaaranaysaa, iyadoo wadamada NATO ay hadda ka guulaysan layihiin ama ay hor istaagi layihiin tallaabooyinka Ruushka iyo qabsashada dhulka ballaaran ee Ukraine, taas uu ka mid yahay gobolka Khiram lagu magacaabo. Hase ahaatee waxaa la eegi doonaa waxa ka soo baxa.
Laakiin waxaa la leeyahay waqtigan cusub oo xasilooni darri iyo nabad la-aani jirto, haddii uu isticmaalo Vladimir Putin gantaalkan, waxa uu noqonayaa mid halistiisa leh oo saameyn ballaaran ku sameynaya guud ahaanba adduunka. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda muraha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, Rafjani, ayaa waxa uu tilmaamay hadalka ka soo baxay Maraykanka inuu yahay mid la iska dhaylsanayo oo uusan ahayn wax la aqbali karo go-aanada dowladda Washington ay qaadanayso ee ka dhana dowladda Islaamiga Iiraan. Isagoo la hadlaya wakaaladda Alnuur News ee kasoo baxda dalkaasi Iiraan ayaa waxa uu yidhi: "Bal ka sheekee." Witkoff waxa uu leeyahay gantaalaha iyo weliba warshadaha nuclearka dowladda Iiraan ayaa la baabi'inayaa si dhib yar. Taasi waxay noqonaysaa wax aan la aqbali karin, mana jirto waddan waddan kale loo sandullayn karo. Adduunkana hadda waa uu kasii gudbayaa wixii ku dhisnaa is-addoonsiga iyo weliba isku yeerinta mabaadi'da, mana aqbalayna, ayuu yidhi. Nuclearkeenna waxauu yahay mid nabadeed. Waxaan doonaynaa inaan hanaan nabadeed iyo horumar iyo weliba quwad koronto aan u isticmaalno, laakiin ciddii arrimahaasi ka hor imaanaysa waa kuwa noo diidaya nolosha. Cid nolosha noo diidaysana ma sii aqbali karayno, ayuu sidaas u sheegay wakaaladda wararka Alnuur. Rafjani waxa uu sidoo kale leeyahay, wasiirka xogeenka amuuraha dibadda dowladda Islaamiga ee Iiraan, waddankeennu waxaa ka go-an inuu horumar ballaaran gaaro oo ku saabsan dhinaca iskaashiga iyo weliba horusocodka dhaqaalaha ee dowladnimada iyo bulshadu ay iskaashadeen. Innagu ma soo xirayna, wuu yidhi, albaabka wadahadalka iyo weliba wadaxaajoodka diblomaasiga ah, laakiin haddii dowladda Maraykanka ay door bidaysa inay dagaal qaado, go-aankaasi iyada ayaa iska leh. Laakiin hal mid un baan u sheegaynaa oo ah in dowladda Iiraan aysan gacmaha isi saaran doonin. Wixii arrintan ka soo baxa waan eegayaa, laakiin haddii aan eego war kale oo wakaaladda wararka ee Anadolu ee dalka Turkiga ay maanta qortay, waxay leedahay wasiirka amuuraha dibadda Hakan Fidan ee Turkiga ayaa dhigiisa Cabaas Caraaqji ku qalqaaliyey in wadahadalladu ay sii socdaan, wadahadalladaasi oo saddex ka mid ah dalalka wadamada Yurub la qorsheeyay in lagu qabto, sida ay shalay sheegeen Badr Busaciidi, wasiirka amuuraha dibadda ee Saldanada Camaan, iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Qatar oo gaaray magaalada Dahraan ee caasimadda dalka Iiraan. Maraykanka jawaabtan uu helay waxa ay ka dhigan tahay in dowladdaasi Islaamiga Iiraan ay leedahay ma jirto wax aad keliga yeelanaysaan ee wadahadal la wada leeyahay ayaa suuragal ah in hadda la wada isticmaalo. Iiraan ma waxay isku diyaarisay dagaal? Waa su-aasha ugu ballaaran ay hadda warbaahinta adduunka maanta qaadaa dhigayaan. Dhinaca kale, dowladda Hindiya ayaa ku dhawaaqday inaysan diyaar u ahayn dagaal ay la gasho dowladda Bakistan maalmaha soo socda. Taa beddelkeeda waxa ay qorshaysay in la galo wadahadal iyo xabad joojin rasmi ah oo aan shuruud iyo waqti lagu xirin, sida ay u sheegeenba qaar ka mid ah wakaaladaha wararka ee adduunka. Hadalka ka soo baxay mas-uul sare oo diblomaasi ah oo ka tirsan dowladda New Delhi, waa Hindiya, waxa uu ku soo aadayaa iyadoo xaaladda gobolku ay ahayd mid xasaasi ah, islamarkaana maanta ay ku ekayd xabad joojintii labada taliya ee ciidamada militariga ee howlgallada kala wata ay ku dhawaaqeen markii ay qadka taleefonka kula hadleen. Isxaaq Daar oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Bakistan, islamarkaana ah wasiirka amuuraha dibadda, ayaa toddobaadkan aqalka sare ee dalka Bakistan hortagay, isagoo ku yidhi: "Xabad joojinta waxay noo qaaday ciidamadeenna, iyaga ayaana ku sharfaynaa inay guulo noo keeneen darteed." Hadda waxay u muuqataa dowladda Hindiya inay leedahay suuragal maaha hadda dagaalo deg dega in la galo, waxaanay u muuqataa xaaladda in la qaboojiyo. Waa markii ugu horreysay oo fariin nabadeed oo la qaadan kara ay ka soo baxday dalka Hindiya oo dagaaladii ay la gashay dowladda Iiraan ku fashilantay. Maanta nimankii Israa'iil ahaa waxaa ku dhacay sheeko la yaab iyo amakaag leh, kadib markii ilaa iyo askar fara badan ay soo saareen gaadiid nooca xamuulka ah oo ay rasaas uga soo buuxiyeen una soo geliyeen dharka dumarka, iyaga oo doonaya sargaal haldoor ah oo ka tirsan wax iska caabinta Falastiiniyiinta in ay gacanta ku dhigaan. Laakiin magaalada Khan Yunis oo howlgalka uu ka dhacaya ayaa 6dii aroornimo waxaa mar keliya isqabsaday rasaas adag. Ninka la weerarayay oo ka tirsan guuto si gaara u tababaran Oo ay ku tuhmayeen Israa'iiliyiinta inuu gacanta ku hayo malafka lahaystayaasha Israa'il ayaa cashar la yaab leh isagay ciidamadiisa u dhigaan. 20 daqiiqo ayaa lagu burburiyay howlgalka. Israa'il waxay ciidamadooda ka taageerayeen dhinaca cirka. Deegaano fara badan oo Khan Yunis ku yaalla ayay duqeymo ka sameeyeen, laakiin taasi shacabka ayaa ka hortegay iyo guutooyinka wax iska caabinta. Ciidamada Israa'iil ayaa halhaleel lagu soo warramayaa goobta inay uga baxsadeen, iyagoo la sheegay haweeney iyo wiil inay ka afduubteen deegaankaasi. Lama oga ninkii weerarka lagu soo qaaday inuu dhintay iyo in kale, laakiin bayaan ay soo saareen kooxdii uu ka tirsanaa waxa ay ku tilmaameen inuu ahaa geesi iyo haliyey taariikh leh oo cadowga si deg dega u fashiliyey.